Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu kaga hadli doonaa isla markaan aan ku furfuri doonaa falanqeymada kulamada la ciyaaray, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba xitaa Spurs guusheedii. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey suuqa kuwa ugu waaweyn ayaan dhowr kelmadood ka dhihi doonaa, isla markaan kugu soo koobi doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aanu ku bilownay, nadiga kubadda cagta Spurs waxay si rasmi u iclaamisay inay tahay musharaxa koowaad ee ugu dhow ee ku guuleysan karaya kaalinta afraad ee Premier League, oo ah kaalinta ugu muhiimsan marka la eego naadiyada hadda u tartamaya inay usoo baxaan Champions League, sababtoo saddexda kale way go-aansan yihiin. Laba waa Liverpool iyo Man City, midna waa Chelsea. Sida hadda markaasi waraq ahaanba ilaa hadda dhibco badan iyagu ay ugu hayaan. Imaa naadiga markaasi Arsenal, Manchester United, West Ham iyo weliba kooxda kubadda cagta Spurs ayaa ku tartamayay. Waxaad moodaa in haatan ay u dhowdahay sheekada inay ku calaf qaado Spurs Tottenham. Nadiga kubadda cagta United ayaa dhibco lumiyey iyo weliba xitaa Arsenal labadii kulan ee ugu dambeeyay, taasoo gebi ahaanba bedeshay marka la eego waqti xaadirka. Naadiga kubadda cagta Spurs guulo xidhiidha bay gaareen, waxaana hadda ay ku jiraan kaalinta afraad ay soo degayaan. Waan ogahay kulan baa u baaqiya, xitaa hadday soo badisa Arsenal booskooda bay kusii nagaanayaan sababo ku aadan farqiga goolasha marka la eego Spurs. Laakiin wax kasta yaataba labaduba iyagaa isu dhimanaysa. Markaana Conte wuxuu wajihi doonaa Arteta, taasoo keeni doonta markaasi mid wax badan go-aamin doonto xilciyaareedkana lagu qiimeynayo labadoodu halkay degayaan. Haddii markaasi midkood uu isagu doonayo inuu joogo kaalintan, waa inuu badiyaa, kan kalena dhinaciisa dhulka dhiga. Laakiin ka hor ayaa la kala go-aamin doonaa, isla markaana kulamo adag ay kusoo fool leeyihiin nadiga kubadda cagta Spurs. Kulamo badan baa u baaqiya oo aan sahlanayn oo ku jirto kooxda kubadda cagta ee Liverpool, camaaliqadaasi Anfield. Imaa kooxda kubadda cagta Arsenal lafsadeedu min Chelsea, United iyo kuwo kale ayaa hortooda ah, wadadooduna ubax kuma firaasna, bedelkeeda qodxo ayaa yaala, sida kelmadu macno u leedahay. Ima Conte maalintii isagu la magacaabayo kooxdu waxay ku jirtay kaalinta sagaalaad, sida kelmadu macno u leedahay. Maantana iyaduna waxay ku jirtaa, islamarkaana uu keenay kaalinta afraad. Hadde waa afraad baan ka hadlaya. Waxa uu ka dulqaaday min Arsenal oo soo jabhaday xilciyaareedkan, Man United iyo weliba kuwa kale. Dabcan kulan xiiso badana oo xilli xiiso badnaa Villa Parkna ka dhacay ayaa natiijo mucjiso ah lagu xaaqay. Steven Gerrard ayaa afar gool lagaga adkaaday. Mid maaha walaa laba maaha walaa saddex, afar gool ayaa laga adkaanaya, waxaana garaacaya Conte wiilashiisa. Habeen mahrajaan goolal iyagu ay ku qaateen Villa Park ee magaalada Birmingham. Haddaba Son ayaa goolka koowaad 3 daqiiqaba isagu intahan hoodi hoodi laysla dhaafinba isagu ka dhaliyey. Kulusevski baa 50 daqiiqa markii ay 66 daqiiqo Son mar kale Son ayaa dhaliyey, hat-trick buu isagu sidaas uga kacaya, isla markaana waxayna siinaysaa inaan nidhaahno habeen cajiiba. Ogsoonow, Harry Kane isagu laba gool oo kamid ah ayuu goolashaasi ku lug leeyahay. Goolka kuwaad haddii loogu daran hat-trick assist buu noqon lahaa, laakiin nasiib daro looguma qorin markaasi. Dabcan haddaba kooxda kubadda cagta Tottenham waxay ku jirtaa kaalinta afraad, dhibco fiican ba iyagu hadda haystaan. Waxay leeyihiin 57 dhibic, 31 kulan bay ciyaareen. Kaalinta shanaad waxaa ku jirta Arsenal, 30 kulan bay iyagu ciyaareen. Hadda waxaa laga sareeyaa saddex dhibic marka laego, laakiin farqiga goolasha ay haystaan ama goal difference waxa loo yaqaano 19 dhibic, 19 gool bay haystaan, kuwana sagaal bay haystaan. Xitaa hadday soo badiyaan goal difference ay kusii fadhinayaan haddaan loo eegeyn muwaajahada markaasi. Laakiin inta badan wadamadan way kala duwayn horyaalada marka la eego. Naadiga kubadda cagta West Ham baa 51 leh, United baa la siman, way isku dhibco, laakiin goal difference baa markaasi kooxda kubadda cagta West Ham iyadoo ay ku sareysaa. Macnaha page-ka kooxda kubadda cagta Tottenham iyo faylkadu waan soo xidhi doonaa, malaakiinta ayaan geli doonaa, kadibna waxaan wajihi doonaa suuqii kala iibsiga. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee Baytal Malaki ku ciyaartay Real Madrid, waxay iyadu markaa qabsanaysaa wadadii ugu guuleysan lahayd horyaalka wadankaasi Spain. Horyaalkan wuxuu noqon doonaa kii 35aad ee malakiyiinta farta laga saaro, islamarkaana lagu caleemo saaro. Malakiyiintu wadda cad bay markaa u qabsadeen, waqti horena bay usoo dagaaleen si ay ugu guuleysan lahayn. Guushii Getafe ay ka gaareen islamarkaana derby Madrid waxau siinayaa in 12 dhibic oo nadiif iyagu ay ku hogaamiyaan. Dabcan waxay u baahnaan doonaan in kulamada soo aadanay afarta iyagu ay badiyaan ilaa shanta, taasoo keeni karaysa horyaalka iyadoo afar kulan, saddex kulan meelaha ka dhiman yahay, haddii dhibco kale Sevilla aysan lumin iyagu farteen laga saaro. Madrid horyaalkii 35aad waa mas'alad waqti u baahan iyagu inay ku guuleystaan, sababtoo ah kulamo markaasi toddoba baa ka harsan. Toddobadaasina waxay u baahan yihiin 12 dhibic Sevilla inay hesho, waana wax mustaxiila ama adag marka la eego waqti xaadirkan. Barcelona marka la yidhaahdana laba kulan baa u baaqiya, laakiin haddana Madrid in saddex kulan la garaaco lafsadeeda iyaduna waa su-aal kale marka la eego.
Getafe kulan derby Madrid la ciyaarayay ayay kood markaa fooda laysdaray. Marka la eego labada kooxood kulankoodu cajiib waa, waxyaabo badan baana markaa laga qoray, isla markaana caalamka dunida kubadda cagtuna laga hadlayay. Marka la eego kulanka kooxda kubadda cagta ee Madrid ay soo bandhigtay, wuxuu lahaa afkaaro kala duwan oo labada macalin ay isticmaaleen, isla markaana jublado badan oo taktika ah ayaa kulanku markaasi ka buuxay. Marka la eego qeybtii hore, waan falanqeynaynaa haddaan idhaahno, waxaanu garan karaynaa qeybtii hore inay ahayd qeyb Madridista, bandhig qurux badan oo Madridista ay la timid, ciyaar iyadoo ay maamuleysay. Macnaha bandhig ahaan marka la eego natiijada kulanka iyo weliba rooxda xidigaha siday u dadaalayeen, intuba kooxda kubadda cagta Madrid ayaa ku lahayd qeybtii hore, sababtoo ah bilowgii hore kooxda kubadda cagta Madrid nocma mushkilad bay marka iyadu ku wajahday in qaabka ay markaa ritmiga ama qaab ciyaareedka ciyaarta sare ay u qaado, sababo ku aadan xidigaha oo markaasi waqti aan isla ciyaarin, tusaale xidigaha markaasi qadka dhexe marka la eego. Laakiin Carlito wuxuu soo xushay maanta xidigo dhowra. 4-3-3 ayuu isagu toos ugu celiyey: Camavinga, Casemiro iyo Federico Valverde, Kroos iyo Modric. Kursiga kaydka Marcelo oo muddooyinkan aanu arag, macnaha wuxuu u diyaar garoobayaa kulanka soo aadan ee Chelsea. Macnaha ma sahlana iyo horyaalka waa iska go-aamin marka la eego. Dabcan weerarkiis waa isticmaalay, difaaciis waa isticmaalay, waan ogahay Militao ma ciyaari doono kulanka soo aadan, sabab loo keediya ma jirayso. Markaasi Vasquez ayaa chance la siiyey, Casemiro waa isagu ciyaarayay, ku darso ninkii Camavingaha lagu daray, Federico Valverde ayaa markaasi chance la siiyey. Sidoo kale Camavinga wuxuu isagu lahaa qaab ciyaareed cajiib oo isagu soo bandhigay marka laego qeyb ka mid ah, gaar ahaan qeybtii hore aada u fiicnaa. Dabcan Marcelo muddo aan la arkin ayaa kulankan ciyaaraysa, markaana macalinka chance uu siiyey sababa ku aadan Mendy oo aan la heli doonin kulanka soo aadan, balse aan u diyaarsanayn kulanka. Ciyaarta kahor shirkiisa jaraa'id wuxuu ku sheegay ninkan inuu u baahan yahay nasiino, isla markaana ay adag tahay inuu isagu ciyaaro. Waa waxa keenay markaasi caqabada wiilkan uu la kulmay. Marka la eego wuxuu wajahay nidaam 5-3-2, nidaam difaac adag. Kooxda kubadda cagta Getafe waxay isku dayday in ciyaarta ay ku adkayso, masaaxooyin aysan siinin, meel ay kubadda ku baastaan aysan helin, isla markaana lagu dhibaateeyo kooxda Madridista. Laakiin haddana waxaanu aragnay Madrid oo iyadu ku guuleysatay inay markaa furfurto halkii ay xirxirtay kooxda kubadda cagta Getafe. Bilowgii hore kooxdu bandhig ahaan aad bay u qurux badnayd bandhigeedu iyo weliba xitaa siday markaasi kubadda u wareejinayeen. Waxay ku guuleystay marka la eego in ay isfahmaan xidigaha weerarka. Marka la eego qaabka ay u ciyaarayeen xidigaha Federico Valverde iyo Camavinga qadka dhexe, wuxuu keenay markaasi inuu siiyo degdegsiime iyo weliba xitaa kubadda in si fudud weerarka ay ku gaarto, isla markaana la isku xiro min weerar ilaa iyo qadka dhexe. Mar walba kubaddu waxay ahayd ritmiga ciyaarta mid sare u qaadaysay Madridista, sababo ku aadan xidigaha iyagu ay ku haysteen qadka dhexe. Waxaanu aragnay markaasi in badan weerarka isagu inuu caawinayo Casemiro soo noqonayo, sidoo kale xidigaha kalena waxay yihiin kuwa cajiiba, isla markaana weerarka iyagu caawinaya. Marka la eego waxaad garan karaysaa xidiga cajiibka ee markaasi Federico Valverde oo isaguna cajiib ah. Sidoo kale xidiga caanka ah ee Lucas Vazquez oo isaguna mustawo wanaagsan soo bandhigay ayaad arkayseen kulanka isku dayo kala duwan inuu lahaa. Dabcan qaybtii hore waxaad aragteen gool isagu inuu dhaliyey ninka Casemiro. Goolkaasi wuxuu lahaa mid afkaaray waxyaaba badan laga hadli karayo. Dabcan waxaanu nidhi haddii Vinicius Junior uu isagu haysan lahaa xidig dambeed cajiiba ama madambeedyada ugu fiican ee weerarka hadda looga dambeeyo dunida kubadda cagta, sidee bay noqon lahayd haddii uu ku haysan lahaa dhinaciisa markaasi xidig dambeed bidixo Theo Hernandez oo kale ah ama Robertsonka Liverpool ama xidig kale oo markaasi aada uga fiican Mendy dhanka weerarka? Marka la eego Mendy inta markaa Vinicius inta hadda uu sameynayo ka badan ayuu sameyn lahaa. Marcelo difaaciyan waxbaa laga sheegayaa, laakiin weerar ahaan waa sidiisii, sidii buu dab u yahay, sababtoo labada shaqo maadaama isu qaban karaynin ama difaaci uu ka liito, waxaa sababta keentay markaa keed in la dhigo iyo dhaawacyadiisa mashaakilada kale isagu qabo. Laakiin waxaanu arkaynaa uu soo muujiyey ninka markaa Marcelo ninkan baahi weyn isagu inuu qabo, inuu u baahan yahay dambeed casri ah oo Malaki ay mudan tahay inay u hesho si ay markaa u hesho waxa ugu fiican uu wiilka soo bandhigi karayo. Marka la eego goolka isagu uu dhaliyay Casemiro, waxuu muujinayaa tayada cajiibka wiilkan ku dugan, horumarka uu isagu sameynayo. Ninkan bandhig qurux badan isagu la imanaya, kulanba kulan ka dambeena waa kaa yaabinaya. Waa Vinicius Junior. Goolka markaasi la dhaliyey, qaabka uu isagu u qaaday iyo caawinta uu isagu sameynayo waa wax cajiiba marka la eego. Weliba xitaa laba kulan oo xiriira ayuu isagu sidaas sameynayaa, kubado macnaha laadad sidaas uu isagu wajahan, kubaddaasi qaabka uu isagu u qaaday iyo siday u huban tahay 4K oo kale, macnaha meesha uu dhigayo diqadeeda inay tahay mid cajiiba, waxay ahayd mid markaasi natiijada u furtay Malak inay siisay dhankeeda guusha. Goolkaasi kadib Madrid ma ahayn mid iyadoo laabatay, isla markaana mashaakil bay wajahday. Waa sax, marka ay kubadda lumiyaan.
Dabcan soo celashadoodu daqiiqada bay ku qaadanaysa ama waqti bay ku qaadanaysay in kubadda ay helaan. Sidooda kale Madrid waxay ahayd mid aada u fiicnayd, ritmiga ciyaartu markaas ay maamuleysay, wax badan ay ka sameynaysay. Goolka labaad ayay yimid, taasoo keentay gebi ahaanba natiijada in maslaxadooda ay ka dhigto. Lucas Vazquez wuxuu ahaa goolku mid aada u qurux badnaa, isla markaana cajiiba. Malakiyesku waxay aan kuwa dadaaleen, isla markaana cajiibayaan waxyaaba badanna kulanku ay ka sameeyeen horyaalka. Keliya waxaan u dhihi doonaa Malaki mas'alad waqtiga u baahan in iyagu ay ku guuleystaan. Haddii aanu soo kokoobno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, Hazard kooxda kubadda cagta Madrid wuxuu doonaya inuu sii joogo, ma doonayo inuu ka tago baa layidhi. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayeen Arsenal in la siin doono, isla markaana safkeeda la geyn doono, laakiin wuxuu leeyahay anigu waxaan doonayaa Bayt Almalaki Santiago Bernabeu inaan sii joogo, ma doonayo inaan ka tago. Ima kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waxay la hadlaysaa kooxaha doonaya Pepe, waxay ku leedahay aniga haddii aad doonaysaan laacibkan waa idin siinayaa, laakiin waa in markaasi 25 milyan aad la timaadaan. Haddii ninkii 100 milyan ku dhawaad isagu laga soo bixiyey, 25 milyan ayaa lagu iibinayaa. Sidoo kale ninkii markaasi Asensio ahaana waxaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta AC Milan. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan wiilkan safka kooxda kubadda cagta Malak inuu ka tegi karayo, isla markaana meelo kale inuu qaban karayo. Wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Manchester Unitedna waxaa leeyahay wiilka caanka Robert Lewandowski ayay iyagu isku dayi doonaan, isla markaana ay rabaan inay soo qaataan. Waa mid kamid a dhaliyaasha ugu fiican dunida kubadda cagta, bal qiyaas laacib ku guuleystay isagu laba jeer markaasi abaalmarinta The Best, waqti dheernama labadii jeer ee ugu dambeysay isaga ayaa qaatay. Ballon d'Orku miiska bay u saarneyd, laakiin mid habaaran oo Messi la yidhaahdo ayaa ka dulqaaday ninkaan. Mar isagu waa cajiib, laakiin nasiib daro Messi uu isagu wajahay. Man United baa markaa u tartamaysa. Ima naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay ninkii caanka ee Raphinha aad bay markaa usii xoojinayaan, isla markaana ay isku dayi doonaan ninkan inay u qaataan. Waa mid kamid a xidigaha macquulka, weliba xitaa waxaa leeyahay isagu waa uu aqbalay oo diyaar buu u yahay inuu safkeeda kusoo biiro, laakiin Barcelona ayaa laga sugayaa sida markaas iyadoo ay u go-aamiso safkeeda ay u keeni karayso. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan naadigu inay qorsheynayso dalab inay ka gudbiyaan oo furitaan ah, macnaha jawaabta kooxda kubadda cagta Leeds ayaa la sugi doonaa, oo markaas haddii ay aqbalayaan oo dhihi doonaanoo qiimahaas aad soo bandhigteen waan qaadan doonaa, 25 ilaa 35 ayaa la qiyaasaya dalab inay ka geeyaan. Aada umahadsantay, sii sheergale saaxiibadana wadaaga. Salaam.